Macnaha cudurkaasaa qabaa iyo Ilaahay kuuma darnaadee.
Mana xer ilaali, xornimadeeda u baahana, xornimadeeda u baahanahay.
Aniga ninkaas inuu imaado anoo taleefon gadanayo, taleefonka inuu igu xoogo damcay. Amnigiiyaa soo baxa, meesha taagnaaba, meesha ileen ebel way ka shaqeeyaan ninkaa
Aad iyo aad maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa la horkeenay nin ay markaasi loo bixiyey magaca Meed Haraantiye, oo nin meyti ah ka aargoostay. Dacwad oogayaashiina ninkan waxay u bixiyeen Meed Haraantiye, oo waxaa la arkay muuqaal ay duubtay CC kamerada isagoo si toos ah darba ula dhacaya nin meyd ah oo marxuum noqday oo dhintay. Ninkan marka sheekada khaaska ku ah ee lala yaabay waxa ay tahay, maxkamadda waxa uu ka hor caddeeyey in ninkan uu qabo xanuun ah in ilaa maa qofkaa uu ka aarsado ma ahane uusan xasilooni dareemaynin, xitaa hadduu meyti yahay ay jirto in uu ninkaa ka aarsado, markaasna uu markaasi nafis uu dareemayo. Xanuunkan uu ninkan sheegtay ma jira ayaynu si lamid ah barnaamijkeena ku eegi doonaa, ee uu leeyahay aniga ilaa maa aan ka aarsado, ilaa maa aan ka aarsado hee xasilooni ma dareemayo ayuu leeyahay ninkan. Maxaa ka jiro xanuunkaas? Ma jiraa? Barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa iyo sheekada cajiibka ah ee ninkan ku dugan ee nin meyd ah ka aarsaday, nin meyd ah oo ay xabad ku dhacday oo la dilay ayuu ka aarsaday ninkan. Sheekadiisa halkan idin kula wadaagi doonaa. Meed Haraantiye maxkamadda ayaa loogu bixiyey. Waxa uu codsay in xanuunkaas uu qabo lana cafiyo, arrintaasna laga cafiyo. Aad iyo aad barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysayna, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sinalkana ku xiran. Aad iyo aad u mahadsantiid. Maxkamadda gobolka Banaadir nin waxaa la horkeenay Meyd Haraantiye loogu magac daray oo nin meyd ah ka aarsaday. War saaxiibayaal, ninkan waxa uu sheegtay in uu qabo xanuun ah in ilaamaa qof wax u geystay uu ka aarsado ma ahane uusan nafis dareeminin, ilaamaa uu ka aarsado ayaa jirto. Bal horta xanuunkan ninkan uu sheegtay ila arka.
Yaraanteeda kusoo karo wixii qofkii waxay u taabto inaa ka aarsado. Macnaha cudurkaasaa qabaa iyo Ilaahay kuuma darnaadee. Macnaha cudurkaasaa qabaa iyo Ilaahay kuuma darnaadee.
Mana xer ilaali, xornimadeeda u baahana, xornimadeeda u baahanahay.
Aniga ninkaas inuu imaado anoo taleefon gadanayo, taleefonka inuu igu xoogo damcay.
Waayahay, aynu eegno marka xanuunka ninkan uu sheegay ma jiraa? Qolada dhakhaatiirta inoo faahfaahiso, ma jiraa xanuunkaas uu ninkan sheegtay?
Yaraanteeda kusoo karo wixii qofkii waxay u taabto inaa ka aarsado. Macnaha cudurkaasaa qabaa iyo Ilaahay kuuma darnaadee.
Sax miyaa xanuuna noocan oo kale ah ma jiraan oo leh calaamadaha uu sheegayo ninkan? Calaamadahaas oo ah haddii qofka ama qof wax kuu geysto aad rabto mar kastaba inaad jawaab degdeg ka bixiso. Haa, waa jiraan. Waxaana ka mid ah xanuuno badan oo maskaxda ku dhaca. Waxaana ka mid ah wax loo yaqaano narcissistic personality disorder. Qofka xanuunkan qaba haddii la caayo ama uu wax yar loo geysto, waxa uu rabaa inuu aarsado, uu jawaab degdega ka bixiyo. Waxaana loo yaqaanaa narcissistic rage. Sidoo kale waxaa jira xanuuno kale. Waxaa ka mid ah wax loo yaqaano borderline personality disorder. Asigana wuxuu lamid yahay xanuunkii hore aan soo sheegayna loo yaqaano narcissistic personality disorder. Qofku wuxuu rabaa mar kastaba haddii qof wax u geysto inuu aargoosto oo jawaab uu bixiyo, waxay rabto ahaatee.
Sheekada Meed Haraantiye runtii viral ayaa noqotay, si aad ayaa loo hadal hayaa. Hadda ka hor waxaynu aragnay meed ku fadhiiste, nin meed ku dul fadhiistay oo maxkamadda lasoo taagay. Sheekooyin fara badan ay maxkamadani ay qaadaa. Meed Haraantiye marka runtii sheekadiisa hadda viral ayay noqotay. Muuqaal arrimahaasi ku saabsan iyo qaabka loo maxkamadeeyey iyo si lamid ah arrinta sida ay ku dhacday aynu isla daawanayo, sida uu ku keenay inuu meydka haraantiyo, kadibna isku soo laaban doono.
Macnaha cudurkaasaa qabaa iyo Ilaahay kuuma darnaadee.
Mana xer ilaali, xornimadeeda u baahana, xornimadeeda u baahanahay.
Aniga ninkaas inuu imaado anoo taleefon gadanayo, taleefonka inuu igu xoogo damcay. Amnigiiyaa soo baxa, meesha taagnaaba, meesha ileen ebel way ka shaqeeyaan. Ninkaa meesha maba jooginbo. Dagaalkii oo dhaco, xabadihii dhaco, nin saaxiibkiisa la dhaawac kabacdi oo imaaday. Ilaahay kuuma darnaa. Ninkaa markii taliyihii unugii isu soo baxay, maxaa la cunugan maxaa ka rataa masaakiinka? Markaasoo muxuu yidhi cunugii adinka mana yaqaan, waa idii dilaa.
Dib jurashoo sameeyey dhinaca Hodan oo u gudoomay laami laba qayb waayo. Xabadoo bilaabay, way isrisaaseeyeen. Anna tooda hore si xun ii jir dilay, dhabarkaana ilaa hadda marmara igu soo kacdaa gacanta. Ilaahay kuuma darnaad. Markuu dhinaca Hodan u tilaabsaday, xabadihii oo bilaabay, way isrisaaseeyeen, marxuumka meeshuu ku dhacay. Marka tii kaloo nabasuudii asi is dul saarnaayeen. Marka ani ceel daraaddeeda oo sidoo ii jir dilay nabasuudii asi marka oo la kala qaadaya, maxaa u malaya inuu dhaawac ahay nin oo micnaha fiyo miir leh markuu si meed inuu haraantay, micnaha damiirtiisa ma galayso inuu dhaawac ahaaya u malaynaya. Saasaa aniga ku haraantay mooye, si kale meed micnaha ma haraanti lahayn. In la xurmeeyo meed mooye, qof uma dhawaan lahayn.
Marka hore maxaa isku maagteen adiga?
Marka hore taleefon inuu ii jiijiido isu damcay. War meesha amnigaa joogtaa, miroona ku dhan iyo leexa dheh, amniga habartood ma cunare, taleefonkan keen.
Mistaqaanin adiga marka hore?
Weligii shaashad kama daaban. Ilaahay kuuma darnaaday. Aniga bini'aadan waa bini'aadan, waa khaldami karaa. Aniga dowladda ay jirdishay, dowladda u dacwooday. Macnaha hadday ismaan dhaafeen, isrisaaseeyeen, ani jirdilka lii geysta, macnaha ciilka aan ka qabay aan intaas daraaddiis ku haraantiyey. Meedna ma haraanti lahayn, horena waa ku dhaha, hadda waa ku dhahaa. Dhaawaca u qabay mafahat, wuu iyo sii jeeday dhinaca Macalnuur oo wejigiisa u jeeday. Waa kaa muwaadin Soomaaliyeed ah, xornimadeedu waa u baahanahay, mudan guddoomiye. Wax walbo dhinacaada ka waafajirmaan.
Adiga maxaa qabataa shaqada caadiga?
Aniga hadda waaba xirana, wax ma qabta, laakiin meelahaas iska qaraabo jiray, taleefayada dukaamanka u kala gedi jiray. Haa, maalintii $2 aa ka heli jiray, dalaala dalaalaa ka ahaa.
Telefoonada Ingiriiska ka keentaa marka adiga?
Ani malihi, nin dukaanla iska leh, dadkaa usoo qabana u geenaa, $2 ka qaataa maalintii. Kaa u keeno $2 ku leeyahay dalaal, wax kaloo aa qabto ma leh.
Adiga marka ninka mobilka uu ku keenay muxuu ahaa?
Mobeelka ii keenaa, beel jeebka ugu jiray, ma weydiinin. Taleefonaa wadaa midhin keeyoo damca, macnaha keen camal oo idhahay aa fiiriya. Aniga marka taleefonkeyga ii dhaafaa dha, maxaa suwaalay oo yiri filatuur oo igu bilaabay. Aniga maxaa leeyahay marka taleefonkeyga igu qaaday oo sooma dhahay, ilaan taleefonkeen haddoo idhahay.
Ku wadaa?
Midkoo watay ima tusin, majaabkoo ku watay, taleefonna ima soo bixin, mudan guddoomiye.
Adiga marka maxaa ilaa mooto laga daba qaatay, dabadii waa lagaa tegay haddii la dagaalay marka hore loo dagaalo lagaa tegay
Mudan guddoomiye, waxa yaraanteeda kusoo karo wixii qofkii waxay u taabto inaan ka aarsado, macnaha cudurkaasaa qabaa. Ilaahay kuuma darnaaday, jirdilka ii geysta ka xanuunsan, muwaadin Soomaalida xanuunsadaa, mudan guddoomiye. Marka maxaa sira intaan dhaawac hadda amniga hayaan hal mar haraanta ku dhufur, maxaa saa igu gashay inaan dhaha rabay. Xabadiyaa bilowdana saana macnaha wax kuu galeen.
Meeqa laga soo kulantay? Aqoon hore waa jirtaa.
Wallaahi billahi tallaahi, alla kacabsi masalay sadhacis weligii ma arkin.
Ninkan odaga Ethiopia mistaqaan?
Suuqa dadka dhan ma aqaanaa, lama amnigo dhan waa wada aqaanaa, hase keligiis ma aqaana. Qofka hadduu u dacwoodana waa sargaalka meesha taliya Etoobiya, sargaalka meesha taliya u dacwoodmo Etoobiya maan is arkin.